Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa saxbihi wasalim. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Waa duruusteennii Ifham Aaya ee ka tirsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 24aad. Wuuna ka bilaabanayaa maanta aayadda 38aad ee Suurat Albaqara. Waxaa inoo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo sidii uu jannada uga soo baxay ee adduunyada usoo aaday ardada. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, buu Rabbi leeyahay, ihbituu, daga, minhaa, jannada ka daga, jamiican, dhammaantiin. Fa imaa yaatiyannakum, haddii uu idin yimaado, minii, xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan, hanuun, faman tabica, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsiyu, calayhim, dushooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon doonana ma aha. Waaladiina, kuwase, kafaruu, gaalooba, wakadabuu, beeniya, biaayaatina, aayaadkanaga, ulaa'ika, kuwaasoo, asxaabu nnaari, naartay asxaab u yihiin, hum, iyaguna kuwaasu, fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna, ku waari doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaanu ku nidhi Aadam iyo Xawaa, daga kulligiin, idinka iyo macal duriyadiinii oo sidataan oo aad idinka beermi doonto. Haddii uu idinka yimaado xaggayga hanuun, hanuunkaa cidda raacday cabsiyo dushooda ma saarno, mana murugoon doonaan. Kuwa laakiin beeniya hanuunkaas iyo aayaadkaa Alleh oo ku kufriya, naar bay asxaab u noqon doonaan, iyadayna ku waari doonaan weligood. Aayaddan waxay la socotaa ama ay ka tahay daraf, qeyb ka tahay qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis iyo arrintii khatiirka ahayd eenu soo qaadanay. Waxaa la leeyahay ihbituu, dega. Waan soo qaadanay jumladaas, ihbituda lafteeda waa inagii soo qaadanay, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu lahaa bacdukum libacdin caduw. Haddana waxaa la yidhi mar labaad dega. Waxaa loo soo celiyey kelimadaas, jumladaas, macno cusub baa hadda la sheegaya. Markaa hore degidun baa la sheegaya iyo inay isu cadow yihiin, meeshay u socdaanna ay tahay meeshii loogu talagalay inay degaan, lakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Macnihii markaa loo sheegay waxay ahayd dega, meeshaasaana degnaan doontaan, khabarku halkaas ku socday. Hadda laakiin macno cusub iyo dardaaran cusub baa la socda. Daga oo arrin kaleaan idiin sheegayaa, kolkaad xaggaa tagtaan waa la qaybsami doonaa. Ibliiskii hadda jannada inaad ka baxdaan sabab idinku noqday yaa idinla socda. Waa kii dhaartay ee yidhi qaar baan wadanayaa, waan ka qaalib noqonayaa. Rabbina uu ku dhaartay ciddii ku raadiya adigaba naar baan idin geynayaa. Kolkii uu shaqeeyo qaar buu duufsan. Ilaahay waa raxiim, addoommadiisa khayr buu la doonayaa, jannuu ogu yeedhayaa, naar buu kay oga yeedhay, uga baaqaya, kasoo carara uu leeyahay. Shaydaan markuu dadkii inuu naar inuu u wato doono oo dadkii gaalnimo u qaar uu sabab ugu noqdo, rasuul baa Alla soo dirayaa, hanuun baa Alla soo dirayaa, hidaaya Alla soo dirayaa, dariiqadii Ilaahay raadiga kaa si loogu noolaado kitaab uu ku qoran yahay baan soo dirayaa. Kitaabkaa cidda qaadata ma cabsan doonto. Cabsida, khawf iyo xusn yaa meesha inoogu qoran. Maxay kala yihiin? Khawf waxa waa cabsi, wuxuuna ka yimaadaa qofku inuu shinsanhaya ama uu filanhayo wax khatar ah. Khawfkaasaa la yidhaha cabsi, wax soo socdo oo aada filanhayso ood ka cabsanayso. Dadkan markaa hanuunka kitaabkaa alla qabsadaa kama ay baqayaan mustaqbalka meeshay u socdaan oo ah aakhiro, kamana murugoonayaan meeshay ka yimideen ee adduunyo. Waa marka aan ka hadlayno qofku markuu dhinto. Qofku markuu dhinto, naftu qabato, yaa waxaa la tusayaa meesha uu u socdaba. Markaaba waxaa la siinayaa muqadamo, hordhac yar.
Kolkuu saa naftu qabataba waxaa la odhanaya hada maqcaduk. Hadduu ahlu naar yahayna naartii baa la tusayaa meesha uu ka gelayo, hadduu ahlu janna yahay janna la tusayaa. Marka markuu sidaa u arkaa maqcadkiisii meeshii uu jannada uga socday oo uu arkay inuu ahlu janno yahay, hadee meesha u socda kama baqayo, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Waxaa laga wadaa ma murugoonayo oo meeshii uu ka yimid kama tiiraan yaho, allow haddaan toosnaan lahaa, haddii aan shaytaan ka hadhi lahaa ma odhanhayo. Maxaa yeelay waxaa u caddaaday inuu saxnaa oo dariiqadii uu maray tii saxda ahayd ay tahay. Marka meeshii uu ka yimidna kama murugoonayo, maxaan saa u yeeli waayo odhan maayo, meesha uu u socdana kama walwalayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, saasaa laga wadaa. Kuwa kale kolka uu naftu saa u qabata maqcadahu min annaar buu arkaya, meesha uu naarta uga socdo, naar bilaan u socdaay, khawf baa ku bilaabanaya. Marka mustaqbal meesha u socdaa waa meel khatara, naar baa sugaysa, cabsi baa mar labaad meesha uga bilaabanaysa, xusni adduunyadii uu kasoo tagay oo iska dayacayna wuu ka murugoonayaayo, waa iyaga odhanhaya rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, ilaahu dib ii celi aan hadda soo hagaajiye, rabbana absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Haddaan aragnoon maqale, marka hore waa iyaga indhahiya dhagaha xidhay, haddaan aragnoon maqaloon ogaanay dib noo celi rabbi oo aan hadda soo hagaajine. Marka way ka murugoonayaan meeshay ka yimideen, allow haddaan soo hagaagi lahayn, calaacal bay bilaabayaan. Sidaasaa la yidhi. Qolyaha wanaagsan marka waa sidaa oo iyagu mana cabsanayaan mana baqayaan, mana cabsanayaan oo kama cabsanayan waxa soo socda, mana murugoonayaan wixii ka tegay. Adduunyada markii ay joogaanna sacaaday ku noolaanayaan, oo waa rabbi waa ka odhanhaya waman acrada can dikr faman ittabaca hudaaya, suurata Taaha wuxuu rabbi ku leeyahay faima yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkayga qofka qabsada oo kitaabka alla raaca, nabi nin walba kitaabkiisii loo soo diray bani aadam laga bilaabo Aadam ilaa nabiyillah Maxamed lagu dhameeyey, ciddii kitaabka alla qabsatay, diinta ilahay mar walba islaam baa la dhihi jiray, ma lunto mana dhur daraysato, dhibaata kuma dhacdo aakhira markay tagto. Waman acrada can dikrii, qofkiisa ka leexda dikrigayga, macnaha kitaabkayga iyo hanuunkayga. Dikrigeennu waa qur-aanka. Nabiyullaahi Muusa ummadiisa dikrigiisu wuxuu ahaa Towraad. Qof walba kalo waa hanuuniyaha iyo xasuusiyaha ilaah jidkiisa tuusinaya ee hadba qof walba u yaalla qofka qaata ka leexda hanuunkaas, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay intuu nool yahay noolal cidhiidhi ah, noolal cidhiidhi ku noolanaya. Waxaa suuragal tira gaalku isaga raaxaystaba, maxaa nolol cidhiidhi ka hadlaysaa? War nolosha sacaadada iyo liimaanta in qofku dareemo qalbigay ka timaadaa. Gaalna qalbigiisa weliguma farxo, inuu farxo markuu doono khamri u baahan yahay. Marka laakiin qofkan kale dhibaato kasta oo maadi oo haysata, kol hadduu ilaahiisii subxaanahu watacaala u haysto, alaa bidikri illahi tatma-inu alquluub, qalbigiisa sacaada iyo liibaan murugi ma hayso. Adduunyado dhan hadduu waayo kama muruganay, maxay rabbigiisu haystaa? Ti baa lainooga digaya leh shaytaan yuusan idin duufsanin mar labaad. Hadduu jannadii idinka soo saaray mar labaad inaad u noqotaan waa gurigiinniyo waa la idinku yeedhayaa. Wallahu yadcu ila aljanna, shaytaana yadcu xisbahu ilaa asxaabi saciir. War sidaa ogaada, kuwa beeniya ee ku kufriya aayaadka alle naar bay ku waari doonaan. Waa naar bay intay galaan oo asxaabu noqdaan. Asxaabta waxaa laba shay, laba axad isjecel baa la yidhaha, laakiin kani waa tii luqada ahaa, labada shay ay isla joogto saaxiib bay isu yihiin. Naar bay weligood ku dhex jirayaanoo aynan marnaba ka baxayn. Markaas iyagoo saaxiib la ahoo kaleeto yaa laga soo qaaday, wayna ku waarayaan. Naarta in lagu waara sababteedu waa kufriga. Qofku hadduu kufri ku dhinto naartu ku waaraya, laakiin hadduusan kufri ku dhimanin haba rafaadee waa laga soo saaraya hadduu naar galo. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiis saxiix oo Muslim iyo keyrkii warinayo, yaa nabigu wuxuu leeyahay: ama ahlu nnaari aladiina hum ahluha falaa yamuutuuna fiiha walaa yaxyown, walakin aqwaamun asaabathum annaaru bikhataayaahum faamaatathum imaatatan xataa idaa saaruu faxman udina fi shafaaca. Wuxuu nabigu alayhi salatu salaam, ahlu naarka ehelkeeda ehe weligood la joogaya ku waaraya naarta, falaa yamuutuuna fiiha walaa yaxyown, mana dhintaan. Waa tii suurat Aclaa ay sheegto, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayaan mana noolanayaan, way cunaysaa, waa lasoo cusboonaysiinaya. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayra, mar walbay naartu cuntaba jir cusubba loo soo samaynaya si mar laa u dhadhamiyaan. Laakiin waxaa jira dad ay naartu asiibaysa dembi ay galeen darteed, markay cunto oo ay gubto ay noqdaan faxam, yani dhuxul noqdaan, yaa loo shafaaco loo idmayaa. Markaasaa nabigu u shafaaco qaadaya, muminiintu shafaaco qaadayaan, shuhadadu shafaaco qaadayaan, jannaday mar labaad markaa imanayaan. Kuwan marka ku waaraya waa kuwa kufriga ku dhintay, kafaruu wa kadabuu, Qulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbituu minhaa, ka baxa, ihbituu minhaa, ka dega, jannadii ka dega, jamiican, wadartiin. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan, hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga cidda raacda, falaa khawfun calayhim, cabsiyu dushooda ma saarno, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana maaha. Meeshay u socdaanna kama murugoonayaan, meeshay u socdaanna kama cabsanayaan, tee ka yimideenna kama murugoonayaan. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naartay asxaab u yihiin, hum iyaguna fiiha, fi nnaari, naarta gudaheeday, khaaliduuna, ku waarayaanoo meel ogama socdaan, weligood meeshaasay joogayaan. Nacuudu billahi min annar, ilah baa naar ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Wanas'aluhu lhudaa, isagaanu ilah weydiinayna inuuna hanuuniyo hanuunkaas uu inoogu baaqayo, inuuna waafajiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim.